Kaasi oo markiisii hore ka kacay shoor, haddana lagu guulaystay in la damiyo. Waxaan u mahad celinayaa dabdamiska, waaxda dabdamiska ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso iyo weliba shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya oo qayb lixaad ka qaatay dabkan in la damiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan laamaha kala duwan ee amniga, ugu horreeyo kusimaha taliyaha qaybta oo laftirkoodu qayb lixaad ka qaatay in la xakameeyo shacabkii soo geli lahaa meesha, si dhaqsaana dabkaasi loo damiyo. Ciidamada dabdamiska ee dowladda hoose degmada Boosaaso waxay markasta diyaar u yihiin, heeganna ugu jiraan inay qayb ka noqdaan dabka ka kacaya meelaha kala duwan ama xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso. Wax khasaaraa ma jiro, keliya waxaa jira hanti oo ah gurigii inuu gubtay, laakiin wax hanti nafeed ah oo ama dhaawac ama dhimasho ah ma jiraan. Ilaahay xamdigiis weeye, Ilaahay subxana wa tacala.
Tacaaleen oo guryaha u dhow iyo meelaha u dhow uusan dabka u gaarin. Kaalmo shidaal baa u dhow. Hadda kaalinta dhabarkeeda meeshaan ku hadlaya dhabarkeeda, kaalintii kaalmaha Boose kaalin ka mida oo weyn baa ku taalla, barokaa ku taalla. Waa kaalin aad u weyn, shidaal badan baa yaalla. Darbiga hadda inii muuqda waxaa ku xaraysan shidaalka adduunka. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan laamaha amniga iyo dadamisyada iyo dowladda hoose iyo intii ka qayb qaadatay baa ugu mahad celinayaa sidii wanaagsan ay uga qayb qaateen gurigaas dabkiisa inuusan sii leexaysan. Waxaan isleeyahay mar kasta shirkadda Golis mar kasta laamaha amniga iyo dowladdaba iyadaa uga horraynaysa meelaha ay dabku ka kacanin. 100% aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Golis siday ugu tabarucdo oo dadka uga gargaadho oo dabka uga qayb qaadato oo meel walba u taagan tahay. Waxaan ugu baaqayaa dadkan booyadaha oo bareefadkaa leh. Hadda xilligaa waxaana soo gaarsiiyey waa biyola'aan. Mar kasta ceelashii, booyadihii iyo habeenkii la waayayo ama meelo ku xaraysanaya. Waxaan rabnaa in booyadaha tabarucaadkooda iyo ajar iyo xasanaadba uga helayaan dadka islaamka ah inay biyaha meel ku kaydsadaanin ama meel cayiman booyadaha la dhigo ama garaash caadiya si emergency lagu helo. Hadda waa habeenkii saddexaad oo xilligaas oo magaalada Boosaaso dab ka kaco aanbeed. Marka dadka booyadaha leh oo bareefadka ah waxaa asxaan inuugu jira inaad bal habeenkii dad tanta haanta.